إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadduu Allaha awoodda lihi oggolaado, in sha Allahu tacaala, waxaan halkan naftayda iyo walaalahayga aan jeclahayba ugu soo gudbinayaa inaan muujinno in sha Allahu tacaala salaadii rasuulku uu tukaday sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Salaadii rasuulku uu tukaday laga bilaabo min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraahaa, laga bilaabo Allahu akbar oo salaada lagu galo, laga gaaro assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh oo salaada laga baxo, sidii adiga oo arka rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam salaadiisii. Waxaan ka hormarinayaa, axibatii fi lislaam, intaanan hoos u gelin muxaadarada ama tadbiiqan iyo baraatikada aan rabno inaan dadka walaalaha muslimiinta usoo gudbinno, inaan sheego dhowr arrimood. Arrinka koowaad, wax kitaabkan dhexdiisa ee in sha Allahu tacaala masaa-isha aan kusoo gudbin doono haddii Alla idmo waa mulakhas, waa wax lasoo gaabiyey oo ah salaadii rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Dhammaanteedna masaa-ishaas waxay ku wada taagan tahay adila saxiixa haabita min rasuuli illahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, axaadiis wada saxiixa oo ka sugnaatay rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Jamiic maa naquluhu fi hadihi almuxaadara in sha Allah, dhammaan waxa aan kusoo gudbin doono muxaadaradan waxaa soo gudbiyey oo saxiixiyey Asheekh Maxamed Naasiruddiin Alalbaniyi raximahu llah raxmatan waasica. Haddii uu qofku u baahdo adila dheeri ah ama inuu masale aan ku sheegay muxaadaradan uu daliilkeeda si faahfaahsan uu ugu baahdana, wuxuu ku laaban karaa kitaabka asalkaa Sifatu Salaati Nabiyi lishaykh Alalbaniyi raximahu llahu tacaala. Inoo suurageli mayso hal muxaadaro inaan salaada oo dhan min altakbiiri ila atasliimi maca adilatiha, iyadoo adiladeedii wadata, aan wada keenno. Sidaas darteed waxaan ku kaaftoomi doonaa in sha Allahu tacaala masaa-isha inteeda badan inaan isku dayno inaan adilada aan ishaarno. Wixii aynu ishaari weynana waxaad ku ogaanaysaa muqadimada aan ka bixiyey oo ah inuu dhammaan Sheekh Alalbani raximahu llahu tacaala uu saxiixiyey waxa aan rabno in sha Allahu tacaala inaan halkan muxaadaradan kusoo gudbin. Laba masale ayaan in sha Allahu tacaala rabaa inaan marka hore soo gudbiyo oo kale. Masalada koowaad, walaalayaal, qof walba oo muslima salaada wuxuu og yahay inay tahay rukniga labaad ee arkaanulislaamka. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Bunya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaha ila Allah, wa iqaami asalaah, wa iitaa'i zakaah, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt liman istataaca ilayhi sabiila." Waxaa lagu dhisay diintan islaamka shan tiir. Tiirka ugu horeeya inaad ogta inuu yahay shahaadada. Tiirka labaad wuxuu noqonayaa salaada oo la hagaajiyo. Wa hunaaka farqun, waxaa u dhexeeya farqi salaada oo la tukado iyo salaada oo la hagaajiyana, farqi ayaa u dhexeeya. Waxaa laga hadlayo adiladu mar walba ay ka hadashana waa salaada oo la hagaajiyo. Axibatii, waxaa kalood ku ogaanaysaa ahamiyadda salaadu ay leedahay.
Waa alcibaada alwaxiida, waa cibaadada keli ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka min fawqi sabci samaawaatin uu uga soo dejiyey laguna faral yeelay. Yacni waa shayga looga faral yeelay min fawqi sabca samaawaat, iyadoo markii hore ahayd 50 salaadood, laakiin marba lasii gaabinayay, markii u dambaysana lagu reebay shanta salaadood ee waajibka hadda inagu ah. Waa sidaad ogsoontihiin walaalayaal, salaadu waa rukniga ama waa camalka haddii ay wanaagsanaato acmaasha kale oo dhan qofka aakhiro waa laga aqbali, haddii ay xumaato laakiin dhammaan waa lagu wada celin doonaa acmaashiisa kale oo dhan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu leeyahay salaadu waxay noqotay shicaarka muslimiinta lagu garto, walidaalika baa waxaa la yidhaahdaa ahlulqibla baa sidaa sameeyey, ahlu salaah ayaa ama iskhilaafay ama iswaafaqay. Masalada labaad oon rabna insha Allahu tacaala inaan iyadana ishaarno waxa weeye walaalayaal, ee qofka salaada ka taga xukumkiisu muxuu noqonayaa? Qofka salaada ka taga masaladaas waa masalo khilaafiya qadiiman wa xadiithana. Culimadu mar walba kuwii hore iyo kuwa dambe way isku khilaafaan. Saddex ka mida a'imada muslimiinta oo ahaa alimaamu Malik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici waxay ku tageen qofka salaada ka taga inuu yahay muslim caasi ah. Wabihada haddii la yidhahdo waa muslim caasi ah, waxay noqon inuusan qofkaasi islaamkii uu ku jiro oo gaal aan la odhan karin oo khaarij can almilla aan lagu idlaaqi karin. Laakiin Imaamu Axmed iyo Ibnu Rahawiya iyo kayrkood ayaa iyagu, Isxaaq Ibnu Rahawiya iyo kayrkood ayaa waxay leeyihiin qofkaasi waa kaafir, kufrigaasna waa mid islaamka ka saaraya. Haddii bitadqiiq loogu laabto adilada walaalayaal, oo adilada min alkitaabi wasunnati gadaal loogu laabtana, waxaad arki kartaa inuu raajix yahay, wallahu aclam, dhinacan Imaamu Axmed iyo oo ah in qofka salaada ka taga uu yahay kaafir kufran mukhrijan can ilmilla, gaalnimo oo ka saaraysa islaamka qofkaa ka bixinaysa. Adilada waxaan ka ishaaraynaa darafan minha ama qeyb kamida ayaynu ishaaray insha Allahu tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma yukshafu can saaqin wayudcuuna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Waa maalinta qiyaamada ah, waa maalinka loo wici doono dadka inay sujuudaan, ama gaalada waxaa loogu yeedhi sujuud, ma awoodi doonaan inay sujuudaan, falaa yastatiicuun. Aayaddaas marka waxaa laga garanaya Sheikhulislaam Ibnulqayim raximahullah sida uu leeyahay waxay tusinaysaa kufri taariki salaa, qofka salaada ka tegay inuu gaal yahay ayay aayaddaasi tusinaysaa. Daliilka labaad waxa weeye aayadda Allah leeyahay: maa salakakum fi saqar qaaluu lam nakun min almusalliin bay leeyihiin. Maxaa naarta saqare idin soo geliyey baa la dhihi doonaa oo naarta ku mutaysateen? Waxay leeyihiin ma aanaan tukan jirin. Iyaduna waa Ibnulqayim raximahullah mar labaad wuxuu leeyahay aayaddanna waxay ku tusinaysaa kufri taarik salaa, ninkaas ka tegay salaada inuu yahay gaal ayay ku tusinaysaa. Adilada waxaa ka mid ah rasuulku inuu leeyahay sala allahu alayhi waaalih wasalam: ina bayna alrajuli wa bayna alkufri washirki tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada, qofka iyo shirkiga waxa u dhexeeyaayey waa salaada inuu ka tago. Riwaaya Tirmidi: bayna ashirki waaliimaan tarku salaa. Shirkiga iyo iimaanka waxaa u dhexeeya inuu salaada qofku ka tago. Xadiiskii kale waa kii rasuulku leeyahay: ina alcahda aladii baynana wa baynahum asalaa. Cahdiga noo dhexeeya annaga iyo dadkaas gaalada ah waxa weeyaan asalaa. Haddii qofku uu tukadana wuxuu noqon muslim, haddii uu salaada ka tagana wuxuu noqonayaa kaafir. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu alayhi waaalih wasalam: awalu ma tafqiduunahu min diinikum alamaana wa aakhiru ma tafqiduunahum asalaa. Waxa ugu horeeya oo diintiina aada waayi doontaan waa amaanada. Amaanadu wakti horay baxaysa iyo xukumka iyo sida adilo kala duwan ay ishaarayaan. Wa aakhiru maa tafqiduunahu, waxa ugu dambeeya ood waayi doontaana wuxuu noqonayaa asalaa, salaada ayaad iyadana waayeysaan. Sidoo kale rasuulku sala allahu alay slam wuxuu leeyahay waxaa la furi doonaa cura alislaami curwatan curwa Waxaa la furi doonaa xarkaha dadka muslimiinta iyo islaamka xarkihiisa waa la furi. Waxa ugu horeeyo la furana wuxuu noqon xukumka, waxa u dambeeyana wuxuu noqon doonaa salaada oo la waayi doono. Ayib, waxaa ka mid a, walaalayaal, adilada la daliishanayo asxaabu rasuulillaahi. Waad og tahay oo waxay ahaayeen ilan fahmu lkitaabi wasunnati calaa manhaji salafi hadihi lumma ayaa diinta lagu fahmaa, kitaabkii iyo sunnadii rasuulka oo salafku siday u fasireen weliba la raaco. Waxay odhan jireen asxaabu rasuulillaahi waxay u arkayeen inuusan gaalnimo keenaynin arrin aan ahayn salaada ka tegitaankeeda. Yani umuurta kale iyo acmaasha kale oo dhan ma ayna keeni jirin. Acmaasha kale oo dhani salaada inay qofku gaal noqon umay arkaynin, lakiin hadduu salaada ka tago inuu gaal noqon ayay u arkayeen. Inuu salaada hadduu qofku ka taga inuu gaal noqonayo ayay u arkayeen. Taasina waa daliil kale oo Cumar bin Alkhadaab baa isaguna wuxuu leey: laa xada fi lislaami axad oo taraka salaa. Diinta islaamka wax xadi ah ama wax dheefa kuma laha qof salaada ka tegay. Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa isaguna wuxuu leeyahay: man lam yusalli falaa diina lah. Qofkii salaada aan tukanin diin ma laha. Xudayfa binulyamaan ayaa isaguna wuxuu leeyahay, intuu arkay nin tukanaya oo salaada qaldaaya ayaa wuxuu yidhi: low mutta calaa maa sallayta walow mutta mutta calaa gayri alfitra. Salaad maadan tukanin, haddaad sidaa ku dhiman lahaydna waxay noqon lahayd in aad ku dhimato diin aan diintii Nabiyullaahi Moxamed aana ahayn. Rasuulka sal xadiis kaloo sugan waxaa soo arooray in ay tusinayso ina arajula la yusallii 60 sana. Bal u fiirso xadiiska, walaalayaal. Rajulka qofku wuxuu tukanayaa 60 sana, 60 sano ayuu tukanayaa, wamaa tuqbalu lahu salaa, salaadiisana aan la aqbalaynin. Lacalahu waxaa suuragala inuu rukuucda dhammaystirayo oo sujuudda uusan hagaajinaynin, ama sujuuddu hagaajino rukuucda ayuusan hagaajinaynin, ama rukuuc iyo sujuud labadiiba wuu khaldaya. Sheekh Alalbani ayaa xasan ka dhigay xadiiskaas. Adilada, walaalayaal, waxayna tusinaysaa, waa un daraf ama qeybaan ka soo qaadno oon tusinayno qofka salaada ka taga culimada u daliishatay inuu yahay kaafir kufran mukhrijan can ilmilla. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan salaadii si mulakhasa ama si kooban masaa-ishaas kadib inaan insha Allahu tacaala aan u dhex gallo. Qofku salaada markii uu rabo inuu bilaabo, waxa ugu horeeya oo la sameeyaay waa istiqbaalu lqibla, inuu qofku sameeyo, waa inuu qiblada uu u jeedsado. Qiblada ujeedsigeedu waa rukni min arkaani salaah ka mid ah oo aynan suuragal ahayn ilaa qofku inuu la yimaado ma ogi. Taasina waxay noqonaysaa waxyaabaha adiladeeda keenaya. Waxaa ka mid ah rasuulka sal alla alay slam waagii hore wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis, laakiin markii qiblada loo ogolaaday inuu u jeedsado salaad dhexdeed, qoladii isaga la tukatay markay ka tageen qoomkii kale ee Masjidu Qubaa ku tukanayay, salaad dhexdeed ayaa lagu bedelay oo la yidhi jeedsada salaadii xalay qur'aan baa soo degay, hala jeedsado. Salaad dhexdeed iyagoo ku jira ayay jeedsadeen. Hadday suuragal tahay waxay ahaan lahayd inay halkaa isaga sii jeedaan oo salaadooda ay ku dhammaystaan. Waxaa jira dadka qaar ay suuragal u noqon karto inaynan qiblada ayna u jeedsanin. Waxaa ka mida maalan qofkii muxaaribka ahaa salaatulkhoofka ku jiray, dagaalkii ka food ka food dadkii gaalada iyo muslimiintu markay isagu hor yimaadaan, qofkaasoo kale waa u suuroobi mayso inuu qiblo xilligaa u jeedsado. Waxaa kale inuu u suuroobaynin qofka mariidka ama jiran ee aad iyo aadna u jiran ee suuragal ayna u ahayn isaguna qiblo inuu u jeedsado. Qofkii doonta saaraa, qofkii markabka saaraa, qofkii diyaaradda saaraa, dadkaasoo dhan hadday iyaguna ka baqaan inay dhacayaan oo kale, iyaguna qiblada ujeedsigiisii waajib ku noqon maayo. Sidoo kale qofkii sunno tukanayay isaga oo sunnadaasna gaadiidkiisa saaran, isagana waxaa suuragala meel alla meeshii gaadiidkiisa u jeedo inuu isaguna isaga tukado, suuragal ayay noqonaysaa. Qofkii qiblada aan u jeedsanin oo qiblada isagoon u jeedsanin yidhahda salaad baan tukanayaa, salaadiisu waxba kama jirto. Ilaa laakiin waxaa suuragal ah qofkii qiblada ku dadaala, maalan ligaymin, baraf baa dhacaya, roob baa dhacaya, qofkii waaba garan waayo oo wuu salalay, dadka markay kala garan waayaan jihada qiblada ay ka jirto, dadaalna wuu bixiyey, Dhinac buuna isaga jeedsaday, waxaana caddaatay meeshuu u jeedsaday inayna qibladu ahayn. Qofkaas salaadiisii waa saxiixa, mana soo celinaayo, soo celin maayo qofkaasi. Rukniga labaad, walaalayaal, waa qiyaam. Salaada marka la tukanayo waa in loo istaago, waa lagama maarmaan. Kaasina waxay noqonaysaa waajib musalli. Iyagana dhowr qof ayaa laga soo reebayaa, sida aan istiqbaalu qibla uga soo reebnay ayaa suuragala iyagana dhowr qof in laga soo reebo. Mathalan, qofkii jiranaa oo kale waxaa suuragala inuu salaada fadhi iskaga tukado, inuu salaada kolba siduu awoodo ayuu qofkaasi ku tukan karaa. Ninkii Cimraan ibnu Xusein ee xanuunsanaa, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: haddii aad istaagi karto waa inaad istaagto, haddii kalena fadhi ku tuko. Haddaadan fadhiga awoodinna, qofku xitaa jiif ayaa suuragal u ah inuu markaas uu ku tukado. Qofka ku tukanaya fadhiga uma bannaana inuu shay intuu soo qaato sida barkin oo kale iyo wejigiisa uu saarto, suuragal ma aha. Laakiin wuxuu samaynayaa, wuu ishaarayaa, rukuucda wuu ishaari, sujuuddana wuu ishaari. Bimacnaa waxaa laga wadaa qofku inuu hoos isu foorariyo, sujuudiisuna ay noqoto rukuucda mid ka sii hooseysa. Maalan markuu rukuucdii saasoo kale uu yidhaahdo, sujuuddiina waa inuu ka sii hooseeyo, waa lagama maarmaan isaguna. Ayib, salaada lagu tukado doomaha iyo maraakiibta iyo diyaaradaha waa salaad saxiixa, sideedaasayna qofka ugu gudaysaa, lana soo celin maayo. Waxaa suuragala qofku inuu fadhiisto iyo inuu istaago salaatuleylkii oo kale. Maalan markuu ruuxu tukanayo salaatuleyl, waxaa suuragala inaad isku darto, qaybna aad marka hore maalan aad fadhiisato, fadhiga aad qur-aankii ku aqrido, markii qiradii wax yar ka dhiman yahay inaad istaagto, aada aqrido, kadibna aada soo rukuucdo. Sidaasna rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu sameeyey. Waxaa kaloo bannaan salaada lagu tukado kabaha iyo salaada in la iska bixiyo kabaha, labaduba waa masalo bannaan. Sida fadliga badanna waxaa la leeyahay qofku waa inay marna uu ku tukado, marna uu iskaba la-aan tukado. Laakiin masaladu ma aha qof aan kaba qabini inuu yidhaahdo sunnaan tadbiiqinaya oo kabihii uu raadsado, taa ma aha. Ama isagoo meel u baahan, laga yaabo dadka shaqaynaya iyo kambaniyada jooga oo kale inay yidhahdaan kabahanu iyagana iska bixinaynaa, taasina sunno u noqon mayso. Marka waa masale u bannaan hadduu qofku masaajidii goglanayd iyo guryihii iyo meelihii nadaafadda ahayd uu joogana kabala-aantiisa ha ku tukado. Haddii uu meelihii kale joogo iyo kambaniyadii iyo meelihii laga shaqaynayay iyo duurkaa uu joogana, kabihiisa ha iskaga tukado, wax mashaakila male. Marka waa masalo labada qayboodba ay bannaan yihiin. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayayna ka sugnaatay arrintaasi sala allahu calayhi waaalih wasalam, uuna ka hadlay kabahaasoo wuxuu yidhi: haddaad ku aragtaan shay nijaase ah, haddaad ku aragtaan qofku ilaa nijaaso uu hadduu ku arkay xitaa dhulka kusoo tirtira buu yihi rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ciidda ayaa tahiraysa oo ciiddaasaa tahaara u noqonaysa. Waxaa bannaan in lagu tukado mimbarka iyo meel sarraysa imaamku uu ku tukado, si uu salaadiisa dadka kale u tusiyo, tacliim ay u noqoto, ay u arkaan salaada saxdaana ay u bartaan. Sidaasna waxay ka sugnaatay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuuna ku tukaday mimbarkiisii. Markuu soo gaadhay rukuucdii ayuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam sujuuddii markuu usoo degi rabay ayuu qahqara waxa la yidhahda sameeyey, gadaal gadaal ayuu usoo siqay, kadibna aslilmimbar, mimbarka salkiisa ayuu ku sujuuday. Sujuuddii markuu dhammaystay labadoodiibana haddana wuu istaagay, mimbarkiisiibuu ku laabtay. Masaladaana qofku wuxuu samaynayo litacliim wey, inay dadku ay bartaan. Marka salaada sidaasay baratic ay rasuulka uga sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maadaama ay baratic rasuulka uga sugnaatay, waa lagama maarmaan in salaadii baratic lagu sameeyo oo dadkii muslimiinta ay arkaan. Dad badan oon garan karin baa jira, bal iska dhaaf dadka caamada ahee, dadkii multasimiinta ahaa ee masaajidda laazimi jiray ayaad mar walba ku arkaysaa qaladaad aada u tiro badan oo salaada xaggeeda ku saabsan. Waxaa ka mid oo kale, walaalayaal, qofka waxaa lagama maarmaankaa In wujuubu salaati ila sutra, sutradii inuu u tukado iyaduna waa waajib, oo ruuxu sutro inuu samaysto waa lagama maarmaan. Sutradaasna waxay noqonaysaa shay wujuub ah. Ee intaynan sutrada u gelin, kabaha markuu ruuxu ku tukanayo hadduu qabo la garaya, hadduu iska bixiyo kabaha ma dhigaayo dhinaciisa midig dhigan maayo, xagga bidixna dhigan maayo. Hadduu qof kale la tukanayo wuxuu dhigayaa meesha labadiisa lugood u dhaxaysa. Hadduu keligii yahayna dhinaca bidix wuu dhigan karaa. Marka waxaa kuu soo baxda hadduu dad la tukan labada lugood dhexdoodu dhigan karaa, haddayna jirin meelo loogu talagalay kabaha oo la dhigto, sida hadda masaajidda waad aragtay meelayow loogu talagalay baa jira, meelaha ha la dhigto. Haddii aad jirin meel loogu talagalayna kabahaaga intaad ama lagaaba qaadan lahaa ama sunnadii aad khilaafi lahayd, labadaada lugood dhexdooda dhigo, sunnaad tadbiiqinaysaa. Haddaad keligaa tahay dhanka bidix waad dhigan kartaa, haddaad dad la tukanna labada lugood dhexdooda dhigan kartaa. Laakiin waxaa imaa ama latiif ay ku sugan tahay xagga hore inaan la dhiganin iyo xagga midig midna inaan la dhiganin. Sutradaa la samaynayo waa waajib inuu qofku sutro samaysto. Sutra waxaa weeye shay dadka kaa qarinaya, waa midkaad baratigta ku arki doontaan insha Allahu taala markaan samaynayn. Shay dadka kaa xijaabaya oo meeshaad ku sujuudi lahayd waa inaad shay dhigato. Shaygaana intuu leeyahay waan tusaynaa insha Allahu tacaala. Arrintaa masaajidda waaweyn iyo masaajidda yaryar waa iskaga mid, waa waajib sutradu, sida laga arkaayo adilada rasuulka ima xadiiskiisa uu rasuulku leeyahay: laa tusalli ila ilaa sutra, ha u tukanin ilaa sutro inaad dhigata ma ogiya, ha u tukanin hana ka tegin. Walaa tadac axadan yamuru bayna yadayk, qof hortaada marayana hadaynin. Fain abaa faltuqaatilhu faina macahu alqariin, yacni ashaytaan. Xitaa qofkaa isku dayaya inuu maro hortaada, hadduu isku dayo hortaada inuu maro, la dagaalan, waxaasita shaytaan baa la jira iska dhici oo salaada yuusan kaa fasahaadinin. Waxaa waajiba oo kale sutrada in loo dhowaado, waa lagama maarmaan in loo dhowaado. Intay leeg tahay marka sutradu waa shay intee leeg? Rasuulkaa tilmaamay sala allahu calayhi waali wasalam, wuxuu yidhi: idaa wadaca axadukum bayna yadayhi mithla mu'kharati araxli falyusalli walaa yubaali min waraa'i dalik. Haddii uu qofku tukanayo waa inuu dhigto shay la eg xagga dherarka kooraha faraska. Kooraha faraska waxaa la yidhaahdaa faraska markii la saaran yahay waxaa jira meel bari dhowr la yidhaahdo qofku markuu saaran yahay uu salka uu ku hayo, meesha qofka faraska saaran salka uu ku hayo waa shay saasoo kale loogu sameeyey, sida rixligii kutubta la saaran jiray oo kale u eg. Marka shaygaa intuu la eg yahay oo kale sutradu waa inayna ka yaraanin. Taasna insha Allahu tacaala baraatigta ayaan ku arki doonaa oon ku muujin doonaa haddii Alla idmo. Sutradu shaygaa haddii ay la ekaatay, waxaan halkaa ka ogaanaynaa inayna suuragal ahayn in la xariiqdo dhulka, in sidaa xariiq loo dhigto, in tusbax oo kale la dhigto, in waxyaabo yaryar dhulka saa maro yar loo dhigto. Waxaasoo dhan sutro noqon maayaan. Sutradu waa inay tahay shay soo kacsan oo kor u taagan, waa inay tahay, waa lagama maarmaan. Qofku sutrada markuu dhigto iyadu u jeedsanayaa, dhanka midigna ka mari maayo, dhanka bidixna ka mari maayo. Xadiiska arrintaa kusoo aroorayna waa xadiis daciifa, in yamiinan oo yasaaran dhinac laga yar maro. Sidaas darteed waxaa la rabaa in sutrada nafteeda la qaabilo. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam sutro wuxuu ka dhigtay alcasa, ul buu ka dhigtay oo maqruusa uu dhulka ku muday ama uu ku tallaalayay. Wuxuu ka dhigtay warankii iyo eebadii iyo takidii iyo wixii la odhan jiray ee ushii dheereedoo murjinka xagga hore ku lahaydna dhulka waa ku dhufan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Sutray u noqonaysaa. Geed buu rasuulku xaggiisa u jeedsaday oo sutro ka dhigtay. Ustuwaanat almasjid, masaajidka tiirarka ku yaalee waaweyn oo kale way noqonayaan iyaguna sutr. Wa imra'atin mudajaca, waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam Caaisha oo huruda xitaa dhankeeda inuu u tukaday.
Waa suuragal. Waxaa kaloo dhici karta addaaba rito, qofku hadduu neef geela wato oo kale intuu fadhiisiiyo inuu sida uu cardi ballar ugu fadhiisiiyo, inuu saasoo kale ugu jeedsado waa suuragal. Intaasoo dhani sutrada, almuhim sutrada waxay noqonaysaa shay taagan ayay noqonaysaa, qadarkiisuna inta aan tusin doono dhan insha Allahu tacaala. Taqriiban waa inuusan dhudhunkan oo kale, yani wax taaka ka yar dheer waa inuu yahay, taaka wax ka dheer waa inuu yahay taqriiban. Waan tusin doonaaye caagadan biyaha oo kale oo dadku hadda ay wada yaqaanaan, yacni waxaad moodaa sutradu wax ka yar dheer waa inay tahay, waa inay wax ka yar dheer waa inay tahay, waa lagama maarmaan. Ayib, waxaa xaaraama qofku markuu tukanayo inuu u jeedsado qubuurta. Qubuur waddankeenna waad aragteenoo masaajidiisaba qubuur baa ku wada dhex taalla, markaasaa qabriga haddana xaggiisa loo sii jeedsanayaa. Arrintaa waa xaaraam wey. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam yaa ka hadlay, axaadiis saxiixa baana uga sugnaatay, in loo jeedsadana ma aha. Taxriimu lmuruur, waxaa kaloo xaaraama in la maro bayna yaday lmusalli. Qofku hadduu tukanayo hortiisa in la maraayo waa xaaraam. Walaa yajuusu almuruuru bayna yaday lmusalli, qof bayna yaday sutra, hadduu ruuxu sutro samaysto, midii aan tilmaamaynay, hortiisa in la maraayo xaaraam wey, ama masaajid ha ahaato ama yaynan ahaanin. Arrintaasna waxaan ka faa'iidaysanaynaa daliilka rasuulka uu yidhi xadiiska saxiixa: low yaclamu almaaru maa bayna yaday almusalli maada calayh. Hadduu og yahay qofka maraya qofka tukanaya hortiisa waxa dushiisa oo dembi ah, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayh. Inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd inuu qofka hortiisa maro. 40kaas ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 sanaa, ma 40 saacba? Allahu aclam, Ilaahay baa og. Culimmadu waxay leeyihiin 40 maalmood inay tahay bay u badan tahay. Say doontaba ha ahaatee, 40 saac xitaa istaag haddii lagu yidhaahdo dhibaata kugu sugan. Sidaas darteed qof tukanaya hortiisa ha marin. Wujuubu manci lmusalli lilmaari bayna yadayh. Qofku haddii hortaada marka uu isku dayo inuu maro, inaad iska celiso ayaa waajib kuwa adigana. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: walaa tadac axadan yamuru bayna yadayk. Waa amar lagu saaray. Walaa tadac, ha ka tegin, ha daynin, axadan yamuru bayna yadayk, qofku isku daya inuu hortaada maro haw ogolaanin. Idaa sallaa axadukum ilaa shayin, rasuulku xadiis kale sala allah alay wasalam wuxuu leeyahay, hadduu qof idinka idin ka mida u tukanaya shay oo yasturuhu min annaas, dadka ka asturaya, fa araada axadun an yajtaaza bayna yadayh, oo uu damco qof uuni inuu maro hortiisa ama wuxuun xayawaan xitaa, falyadfac fii naxrih, dhuunta ha ku dhufto. Qofkaa isku daya inuu kusoo hormaro, dhuunta ku dhufo. Waliyadra ma stataac, ha iska celiyo intuu awoodo. Faliyamnacu maratayni, riwaayo kale rasuulku wuxuu yidhi ha iska celiyo. Fain abaa falyuqaatilhu, haddii uu diidana ha la dagaalamo. Fainamaa huwa shaytaan, waa shaytaan, ha iska dhiciyaale. Marka isagana baraatigta insha Allahu tacaala waxaad ku arki doontaan markaan samayn doonno haddii Alla eedmo salaada dhexdeed. Almayshu ila alamaami limanci lmuruur. Waxaa suuragal ah hadduu wax isku dayo inuu horay usoo inuu soo maro hortaada, inaad adiguna tallaabo qaado waa suuragal. Shay baa isku qof baa isku daya inuu hortaada maro, xayawaanka iyo neef ariya isku dayo inuu hortaada maro, waxaad samaysaa adiguna dhaqaaq oo horay u soco ilaa aad derbiga ama meeshii satradii aad samaysatay aad isku dhajiso. Rasuulkuna way dhacday sala allah alay wasalam, neef aryabaa wuxuu damcay inuu hortiisa maro oo sutrada ka soka, rasuulku waa la orday, fasaca, orod buu la sameeyey ilaa markii dambe uu ku qasbay inuu neefkii adhigaa sutrada gadaasheeda inuu maro, sutrada gadaasheeda inuu maro. Ahamiyatu salaa, salaada waa shay aada iyo aad sutradu waa muhim u ah, waxayna sutradaasi kaa celin qofka salaadiisa Iyo fasahaadka salaadiisa ku iman lahayd ayay kala celinaysaa. Bikhilaafi aladii lam yattakhidha, qofka aan laakiin sutra hadduusan samaysanin, qofku hadduu sutro ka tago waxaa jira waxyaaba salaadiisaba ka burinayaa jira. Waxaa ka mid ah siduu rasuulku sala Allah alay slam xadiis saxiixa uga sugan fain inuu goynayo almar'a iyo ximaarka iyo kalbul aswad. Haddii qofka isagoo salaada tukanaya sutrana aan samaysanin, qof dumara oo baaliqa oo qaan gaadho oo qof weyni uu hortiisa soo maro, salaadiisii way ka jabin, way ka go'aysaa. Waxaa lamida oo kale ximaar ama dameer hadduu soo maro ama ayga madow hadduu soo maro. Arrintaasna waa masalo macruuf ku ah, khilaaf weyn baa ku jira culimada dhexdooda oo laga soo bilaabo cahdu saxaaba, oo Caaisha radia allahu canha aada uga doodaysa oo dhahaysa waxaad nagala mid dhigteen dameerihii iyo ayadii ayaad nagu darteen. Hase ahaatee masalada waxaa laga hadlaya waxaa weeye sutradii ahamiyaddeeda in la tuso. Laakiin hadduu qofku sutro samaysto, dameer iyo ay iyo dumartoona hadday gadaashaas ka dambeeya sutrada maraan, salaadaadii kaa goyn maayaan. Marka ahamiyad bay leedahay inaad salaadaada sutro u samayso, waa lagama maarmaan. Walaalayaal, qofku markuu arrimahaa sameeyo oo uu la yimaado isqiblada inuu qaabilo, oo uu la yimaado inuu salaadii qiyaam u sameeyo, uu la yimaado inuu sutro samaysto, waxa uu samaynayo waxaa weeye ku xigaayay inuu niyad, ilaan salaaddii buu rabaa inuu galo, weli lama gelin, inuu niyad salaaddii ula yimaado. Niyada la sheegayo horta maxaluhaa qalbiga wey, niyadu waa uun qalbiga. Wuxuuna niyoonaya waa salaada uu tukanayo. Mathalan waa tee? Waa duhur, waa afar ragcadood, ama waa maqrib, waa saddex ragcadood, taasuu niyadiisa ka niyoonayaa. Laakiin in lagu talafudo oo afka looga dhawaaqayo waa bidco, rasuulkana kama sugnaanin sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidaas darteed niyadu waa un qalbiga. Salaadaad ku jirtaad aad rabto inaad tukato unbaad niyoonaysaa. Kadib qofku markuu la yimaado niyada, waa inuu takbiir la yimaado. Allahu akbar ayuu la iman. Rasuulka ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam: miftaaxu salaati altahuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Salaada miftaaxeeda ama furaha lagu galaayay waa in lasoo tahaaro qaato, weysaa ka horeysa. Haddaan weyse iyo biyo la haysanina, in la booraystaa ka horeysa. Marka salaada waa inaad tahaaro usoo qaadato, waa kow. Tahaaradaa markuu qofku la yimaado ayaa wuxuu la imaanayaa haddana salaadii takbiir waa inuu galo. Marka waxaa la yidhi wa taxriimuhaa atakbiir. Taxriimka waxaa weeye wixii taxriimu maa axala allahu lak, waxyaabo badanoo Ilaahay kuu xalaaleeyey baa kaa istaagaya, cuntadiibaa kaa istaagaysa, hadalkiibaa kaa istaagaya, socodkiibaa kaa istaagaya. Umuurtaasoo dhan salaada haddaad gasho waa inaad ay kaa joogsadaan. Wa taxliiluhaa atasliim buu rasuulka sal alla alay slam. Shayga umuurtaas hadda aan sheegnay kuu xalilaya oo haddana kuu banaynayana waa tasliimtii u dambaysa oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu qofku markuu yidhahduu salaada ka baxo. Qofku sawdkiisa ama codkiisa kor takbiirta ugu qaadi maayo inuu imaam yahay ma oge. Hadduu imaam yahay kor buu u qaaday, Allahu akbar buu leeyahay si ay dadku u maqlaan. Laakiin dadkan ma'muumiinta ah ee imaamka ku daba tukanaya oo masaajidka ka gees ka gees markuu imaamku Allahu akbar ya iyaguna Allahu akbar wada dhahayo kor u qaadaya, masaladaas waa masale khalad. Allahu akbar ha yidhaahdaan, laakiin iyagu ha ismaqashiyaan. Ma'muumiinta waxaa laga rabaa inay iyagu ismaqashiyaan, inay dadka kale maqashiyaan ma ah. Waxaa u bannaan mu'adinka inuu isagu codka imaamka kor u qaado haddii loo baahdo. Mathalan dadkiibaa tiro badan, mikrofoonna ma jiro, ama imaamka codkiisiibaa yar, sawdkiisaa daciifa, markaasoo kale muballiq waxa la yidhahdo baa la samayn karaa. Allahu akbar inuu qof yidhaahdo, sidan hadda aad ku aragteen mararka qaar hadday dhacdo oo kale ee in la sameeyo muballiqaas oo kale, imaamkii haddii mikrofoonkii uu go'o oo kale maalan, dadkuna ay tiro badan yihiin ama microfoon la-aanba la tukanayo, qof muballiqa waa la samaynaya markaas oo kale. Ayib, Qofku markuu salaatii galo, Allahu akbar u yidhaahdo, waxa u dhimani waa maxay? Waa inuu labadii gacmood rafculyadayn, waa inuu gacmaha kor u qaado. Waxaan rabnaa marka inaan baranno gacmihii oo kor loo qaado iyo kayfiyada habka loogu qaadayo waa sidee. Saddex kayfiyo ayaa rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam, saddexdoodubana waa saxiix, wayna sugan yihiin. Rafculyadayni, yarfacu yadayhi maca takbiir, inuu qofku labada gacmood iyo takbiirta isla qaado, takbiirta iyo labada gacmood inuu isla qaado, Allahu akbar saasoo kale inuu yidhaahdo, inuu Allahu akbarta hormariyo gacmaha qaadistooda, Allahu akbartu ay ka horeyso, ama inuu gacmaha qaadistoodaba hormariyo. Waxaanad ku arki doontaa insha Allahu tacaala oon dib ugu dhigaynaa marka aan samaynayno baratika insha Allahu tacaala. Qofku markuu Allahu akbar uu yidhaahdo oo uu gacmaha qaado iyo Allahu akbarta isla yidhaahdo, wuxuu kor u qaaday, yarfacu humaa, labadii gacmood buu kor u qaadayaa, mamduudat alasaabic, gacmahaagii oo farahoodii saa u taagan yihiin waa inuu qofku qorku kor u qaado, waa lagama maarmaan. Halkee la gaadhsiinayaa gacmaha waa masalo kale iyaduna. Laba arrimood baa rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrinta hore waa in la gaadhsiiyo xadwal mankibayn, labadaa garab waa inuu qofku ku aadiyo, labadaa garab waa inuu ku aadiyo. Arrinta labaadna waa in lagu aadiyo furuuca aludunayn, labada dhagood qaybtooda hoose oo furuucda la yidhaahdo, qaybtaa yar in halkaasoo kale gacmihii la geeyo, iyaduna waa suuragal. Masale kalaa jirta oo laakiin khalada oo dadka qaar ay sameeyaan, shaxmat aludunayni, labada dhagood hilibkoodaa yar inay taabtaan oo sidaas oo kale ay yidhahdaan halkaa gacmaha ay ku xoqaan. Masaladaasna min dawaaci lwaswasa bay ka mid tahay, waxyaabaha qofka waswaaska u keena, waana bidca aan sugnaanin wey. Marka labadaa arrimoodee hore ayaa rasuulka ka sugan. Marka qofku inuu isla qaado Allahu akbar saas oo kale, iyo inuu Allahu akbar intuu yidhahdo haddana gacmaha qooda, ama inuu gacmaha sii qaado kadibna Allahu akbar yidhaahdo, labadan meeloodna wuu gaadhsiin, ama halkaa ama halkaas, labadaasina waa inta rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Su-aasha kale walaalayaal waxay noqonaysaa xaggee la dhigayaa, intee la dhigayaa ayaa su-aal ah. Oo gacmaha markii la qaado, ilaa hadda waxaan ka hadlay iyagoo la qaaday, xaggee la dhigayaa? Qofku wuxuu dhigayaa gacmihiisa sadrigiisa. Sadrigu waa xabadka ama laabta meesha loo yaqaano, labada naas dushooda ayaa waxaa la saarayaa gacmahaagi oo sidaa isu saaran ayaa la saarayaa. Xadiiskaasina wuxuu ka sugnaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu ka sugnaaday sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaan sugnayn oon wax xadiisoo saxiixa ku soo aroorin wadcuhumaa calaa gayri sadri, ima daciif wa ima laa asla lah. Waxaan ahayn in la dhiga xabadka ama laabta, wixii ka soo haray oo dhan ama waa daciif ama asalba male. Sidaas darteed ama xadiis daciifa kusoo arooray ama waa asalba ma lah in la yidhaahdo maalan kelida oo kale lagu qabsado, in la saaro caloosha dhexdeeda maalan, in la saaro dhuunta oo kale, kullu haadaa waa wax wada daciif oon adilo saxiixa aan haysanin. Marka waxaa uun sugan keliya in xabadka ama laabta la saaro ayaa sugan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa qofku markuu salaada tukanayo xaggee buu fiirinayaa? Qofku intuu salaada ku jiro oo wuxuu fiirinayaa mawdicu sujuud, meeshii uu ku sujuudi lahaa buu fiirinayaa, markii laga reebo atixiyaadka markuu aqrinayo. Atixiyaadka markuu aqrinayo asabaaba fartaa midig oo taagan oo la ishaarayo ayuu qofku fiirinayaa. Wixii ka soo hadhay atixiyaadka oo dhanna wuxuu fiirinayaa meeshuu ku sujuudi lahaa. Arrintaasina rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayay iyaduna ka sugnaatay. Qofku markii uu tukanayo midigna ma fiirinayo, bidixna ma fiirinayo, hadduu arrimahaa sameeyo korna ma fiirinayo. Arrintaasina wuxuu rasuulku ku tilmaamay ikhtilaas yakhtalisuhu shaytaanu min salaati ama salaati alcabdi. Wuxuu yidhi waa dafid oo uu shaydaanku la cararayo Salaadii qofka markaad aragtaan qof tukanaya oo dhankaas sii fiirinaya, ama qof tukanaya oo xaggan fiirinaya, ama qof tukanaya oo cirka iska fiirinaya, shaytaan baa salaadiisii la ordaya oo la cararay, qofkaasna shaytaanka ayuu sii fiirinaya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofka salaad tukanaya oo cirka fiirinaya miyuusan ka baqaynin in Ilaahayba indhihiisa ka qaato? Indhahaagii, subxaana Allah, in la qaato oo lagaa dafo miyaadan ka baqayn? Sidaas darteed walaalayaal, waa inaan ilaalino sunnada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa inaynu fiirino meeshii uu qofku ku sujuudi lahaa, maxallu sujuud waa inuu fiiriyo. Taas unbaa rasuulka ka sugan xadiis saxiixa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaa markuu ruuxu sameeyo, wuxuu soo gaadhay inuu iftitaax sameeyo. Weli faatixadii lama gaadhin, iftitaax baa ka horeeya. Iftitaaxa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ducooyin fara badan baa ku soo arooray oo aada u tiro badan. Waxaan ka soo qaadaynaa maalan laba duco si aan dadka u tusino inuu qofku yidhaahdo: allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaai walthalaji walbard. Saxiixu Albukhaari iyo Muslim labadaas sheekh ayaa isugu tegay ducada. Ducada labaad oon soo qaadayna waxa weeye qofku inuu yidhahdo: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jaduk walaa ilaaha gayruk. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu markuu iftitaaxa aqrinayo kor buuba u aqrin jiray si ay dadku u bartaan oo ay ula qabsadaan. Ayib walaalayaal, haddii uu qofku iftitaaxaas la yimaado, ducadaa macaan haddii uu la yimaado, tawxiidka tirada badani uu ku dheehan yahay, kadib wuxuu soo gaadhay qiradii inuu usoo gudbo. Weli intaan faatixadii uusan bilaabin waxaa ka horeeya haddana inuu shaydaanka Ilaahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka sida rasuulku inta badan uga magangeli jiray ama adilada saxiixa uga sugan, laba kayfiya ayaa ka mid ah: inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih, ama inuu yidhaahdo acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafthih. Waxaa weeye acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, hamzi waxa weeye shaytaanka waalidiisa, nafkhihina waxa weeye shaytaanka kibirkiisa, nafthihina waa shaytaanka gabaygiisa iyo shicirkiisa ayay noqonaysaa. Intaa markuu ruuxu sameeyo, waxaa xiga inuu bisinkii la yimaado. Bisinka marka sidee loo aqriy? Ma kor baa loo aqriy? Ma hoos baa loo aqriy? Maba la aqrinaya miyaa? Saddexdaa qowlba culimmadu way sheegeen, laakiin waxaa raajixa in bisinka la aqrinayo, waana aayad faatixada ka mid ah, sida xadiis Sheekh Alalbani uu xasan ka dhigay uu noo sheegayo. Laakiin qaabkee loo aqrinayaa? Waa la siraysanayaa. Bisinka hoos baa loo aqrinayaa oo waa la siraysanayaa. Ayib, intaas markuu qofku sameeyo uu bisinkii la yimaado, hoosna uu aqriyo, waxa xigaayay waa inuu faatixadii u aqriyo ruuxu. Faatixadu waa rukni, iyada la-aanteedana salaadu suuroobi mayso. Qof walba waa inuu aqriyo, waa lagama maarmaan. Haddii uu qofku uusan aqoonin, ka cajiso, maalan dadka hadda soo islaamay oo kale, dadka acjamta oon garan karin oo hadda oo kale soo islaamay, ay ku adag tahay salaadiina, islaamkiina soo galay, inay salaad tukadaan baa waajib ku ah isla markaa, maxay samaynayaan? Waxaa suuragala inay bartaan dikrigan, isaga ayaa ka sahlan intay faatixada ka baranayaan. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka dikrigaas ayuu qofku aqrin karaa inta uu faatixada ka baranayo. Intaa markuu marka sameeyo, waxaa weeye sunnadu, sida sunnada ee qirada faatixada la aqrinayo, waa in aaya yuqaticuhaa aayatan aaya. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam sidaasuu samayn jiray, aayad aayad ayuu u kala jari jiray, wuxuuna ku istaagi jiray calaa ru'uusi al aaya, aayadaha dhammaadkooda ama madaxooda aayadda kale ayuu ku istaagi jiray. Marka muxuu odhan jiray? Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, huma yaqif, huma yaquul alraxmani alraxiim, huma yaqif, huma yaquul. Sidaas ayuu rasuulku ku wadi jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka qira mufasaro ah oo kala joogjoogta oo degan ayuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam ayuu akhrin jiray. Qofka muqtadiga ah oo imaamka ku xiranaya ama ku dayanaya, isaguna faatixada wuu aqrinayaa. Waa masale waxoogaa khilaaf ku jiro. Salaada siriga ah khilaaf kuma jiro, imaam iyo ma'muumba way aqrinayaan, laakiin salaadaha jahriga ah oo imaamka la dhegaysanayo qiradiisa ayay khilaaf ku jira culimada dhexdooda ah. Sida raajixa ah, wallahu aclam, waxay noqonaysaa qof waliba inuu aqriyo, qof waliba inuu aqriyo, imaam iyo ma'muum, salaad jahriye ah, salaad siriye ah, mid kor loo aqriya, mid hoos loo aqriya, imaam iyo ma'muum intuba waa inay faatixada wada aqriyaan. Qof waliba waa inuu aqriyo, waa lagama maarmaan. Ayib, qirada way iskhilaafaysaa, marar waa la dheerayn, mararna waa la gaabin. Sida salaada subax oo kale, qiradeedu waxay ka dheer tahay salaadaha kale. Duhurka ayaa soo raaca, casarka ayaa soo raaca, sidaas ayay marka salaadihii u kala dheer yihiin. Salaatuleylkuna intaba iyagu way kasii dheer tahay. Waxaana sugnaaday rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam inuu aad iyo aad uu u dheereeyey. An yajcala alqiraa'ata fi lakhiiratayni aqsara min aluulayeyni, labada ragcadood ee dambe iyaguna waxay ka gaaban yihiin labada ragcadood ee hore ayay ka gaaban yihiin qadra nisf. Yani waxaa weye ragcad waliba ragcadda kale way kasii gaaban tahay, haafkeed bay sii noqon, ragcad waliba midda kale ayay haafkeed ayay sii noqonaysaa. Ayib, imaamka uma banaana inuu qirada aad dadka ugu dheereeyo. Maxaa jira? Waxaa ku daba tukanaya qof weyn oo duq ah, qof jiran, qof dalxaaje ah, intuba way ku daba tukanayaan. Arrintaasna waxay ahayd arrintii ka dhacday doodii Mucaad iyo wiilkii ee la soo tukaday ee Mucaad salaada ku dheereeyay, kadibna salaada uu ka goostay, kadibna rasuulka la isku dacweeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulkuna arrinta waa kii kala xukumay, waxaana xaqii la siiyey iyo guushii halkaas ku raacday wiilkii. Ninkii la odhan jiray Mucaadna waa la canaantay oo waxaa lagu yidhi dadka waxaa ku jira qof weyn, waxaa ku jira qof jiran, waxaa ku jira qof dulxaaje ah oo umuur iyo hawl leh ayaa ku jira. Marka salaadii sidaas baan imaamkii loogu ogolayn inuu siduu rabo uu ka yeelo ma ahe, waa inuu dadka la socda xaaladooda. Ayib, waxyaabaha kale intaas haddii uu qiradii aan kaga soo gudubno, waxaa la soo gaadhay rukuucdii. Rukuucda markuu qofku uu soo gaadho, qirada markii uu ka baxo, rukuuc ayuu rabaa inuu qofku usoo dhaco. Rukuucdaas marka gacmaha kor baa loo qaadi. Saddexdii qaab aynu hadda ka hor markii takbiiratul ixraam la xidhanayay loogu qaadayay ayaad hadda ugu qaaday. Marka waa maxay? Qofku markuu sidaan oo kale u aqrinaya qiradiisii, oo qiradii waxay soo xusuusinaysaa baratika ayaad ku arki doontaane, markuu gacmaha sidaa qofku isu saaro, rasuulka waxaa ka sugnaatay sala allahu calay wasalam inuu sidaas loo saaro iyo in qaabkaa loo qabto, in sidaa loo qabto iyo in sidaa loo saaro, labadaa kayfiya baa rasuulka labaduba ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka qofku inuu takbiirta iyo gacmihiis la qaado markuu rukuuci, haddana allahu akbar, ilan gacmihii baa kor loo qaadaya, ama aad hormariso gacmaha ama aad takbiirta hormariso, labaduba meesha la geynayana waa uun labadii aynu markii salaada la xidhan kusoo marro, ama labada garab ayaad geynaysaa ama labada dhagood ayaad qaybtoodaa hoose geyn kartaa. Sidee kayfiyada rukuucdu waa habkee? Qofku markuu rukuuco wuxuu saarayaa gacmihiisa labada jilib ayuu saarayaa, ama labada low dheh ama labada jilib dheh ayuu saarayaa. Si fiicanna wuu u qaban, gacmihiisana wuu kala geynayaa, oo gacmahan ma isku dhajinaya waxoogaa wuu kala geynayaa, kaanahu qaabid, Sidii isagoo qabanaya labada jilib ayuu saasoo kale ugu taagsanayaa. Dhabarkiisa qofka tukanaya wuu taagayaa, yabsuduhu wuu fidin. Xataa culimmadu waxay yidhaahdeen haddii lagu shubo biyo waxaa la rabaa biyahaas inayna daadanaynin. Baratig ayaana insha Allahu tacaala ku samayn doonaa ood arki doontaan weelkii la dul saaray xitaa inuusan dhacaynin. Qofku markaas uu rukuucsan yahay madaxa hoos u dhigi maayo. Waxaan ka wadnaa inuu gashado labada low dhexdooda sidaasoo kale inuu u fororsado ma ah, korna u qaadi maayo, laakiin waxaa la rabaa inuu istoosiyo oo sidaasoo kale qofku uu ahaado ayaa loo baahan yahay. Adkaar macaan ayaad rukuucda ku aqrin, ama subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi aqri, ama ducooyinka kale sida subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam waagii dambe oo markay suuraddan idaa jaa suuratu nasr, idaa jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba, markay suuraddaasi soo degtay, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay kaana yata'awalu alqur'aan, kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam yata'awalu bilqur'aan, yacni qur'aanka ayuu ku dhaqmi jiray. Ku dhaqanka qur'aankuna waxaa weeye rasuulkaa yidhi ijcaluuha fii rukuucikum wa fii sujuudikum, waxaad yeeshaan tasbiixdan laga hadlayo istikfaartaba rukuucdiina iyo sujuuddiina. Marka muxuu odhan jiray? Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Waa dikriga ugu fiican insha allahu tacaala oo sujuudda iyo rukuucda labadaba lagu aqriyo ayay noqonaysaa. Waxaan bannaanayn qofku markii uu tukanayo rukuucdana uu ku jiro, rukuucda inaad ku aqrido qur'aan ma bannaano, sida ayna u bannaanayn sujuuddaba in qur'aan lagu aqriyo. Umuurtaasna rasuulka ayaa nahiyey oo diiday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rukuucdii markuu qofku qaafka u rukuuco wuu ka soo toosayaa. Ictidaal baa la yidhaha ruknigaas, waa rukni. Salaaduna rukuucaan salaadaan rukuuc lahayna rukni baa ka maqan, ma ansaxayso. Haddaanan laga toosin oon rukuuc inta laga noqdo ictidaal loo laabanina iyaduna ma jirto. Ictidaalkaas markuu ruuxu laabto saa usii kacayaba, samica allahu liman xamidah ayuu leeyahay qofku. Markuu toosnaado oo si toosa isu istaajisana wuxuu leeyahay allahuma rabbana walaka alxamd xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiihi kamaa yuxibu rabbuna wayarda. Dikrigaas yaa ugu fiican in la aqriyo. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, nin saxaabi ah ayaa isagoo tukan, rasuulku oo tukan ku daba aqriyay. Marka wuu maqlay, wuxuu yihi markuu salaada ka baxay, yuu ahaa qofkii lahaa xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayarda, yuu ahaa? Marka nin baa yidhi anigu ahaa yaa rasuul Allahi, oo wanaag un baana ula jeeday. Wuxuu yidhi 12 malag oo u kala baratamaya ama u kala ordaya kii qori lahaa oo kelimadaa kor u qaadi lahaa baan u jeeday buuri. Marka waa dikri aad iyo aad u wanaagsan inuu qofku barto uu halkaas ku aqriyo iyadana insha allahu tacaala. Ictidaalka markuu ruuxu sameeyo waa inuu sidii u laabto. Waxaan la diidan yahay oon la ogolayn inuu qofku intuu yidhaha waan rukuuci, uu rukuucdii kasii socduu sujuud aado, ama rukuucdii wax yar intuu saa yidhahdo isagoon sugnaanin oon itmi'naan iyo xasilooniba laga haddana uu laabto, lama ogola. Waa inaad si toosa u laabato, taagnidii hore ku noqo, xataa yarjica kullu cadmin makaana ama kullu faqaarin makaana. Rasuulku sal ly slam wuxuu yihi ilaa xubin waliba uu ku noqdo meeshiisii. Lafaha dhabarka waa inay meeshoodii ku laabtaan oo xubin waliba meeshiisii uu ku laabto. Halkaasaa masale waxaa ku jirta ay culimmadu waxoogaa isku khilaafeen oo Sheekh Alalbanina uu waxoogaa ee culimada ahlulxijaaz, Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo waxoogaa farta uu waagaa ku yar goday oo uu leeyahay walaalaha iyagaas Xijaaz, ahlulxijaaz iyo masaladaas way ku khaldameen, yacni uu waxoogaa ku yar leexinayo. Masaladaasna waxaa weeye gacmaha ma waxaa lagu celinayaa markii hore qirada la aqrinaya meeshii ahayeenoo halkana marka la rukuuco inta rukuucdii laga laabto ictidaalka lagu jiro gacmaha ma meeshii baa lagu celin mise waa la sii daynaya? Waa masalo dulwajahina, culimaduna way isku khilaafeen.
Qola waxay dhaheen waa lagu celin, qolana waxay dhaheen lagu celin maayo. Sideedabana khilaafka culimada, haddii masale aan markaa daliil saxa qola haysatahayn, qolada kalena waxba ayna haysanin, waxba la iskuma mashquuliyo. Marka masaladan laakiin wallahu aclam, waxaad moodaa Sheekh Alalbani raximahullah inay sidiisu uu isagu cabirayo saxiix tahay. Maxaa jira, gacmaha ma aha lafaha. Lafaha laga hadlaya waxaa weeyaan alcidaam alfiqaar, waa lafaha dhabarka waxa laga hadlaya, gacmaha ma aha, ayuu kusii taqriirinaya. Qofku markuu ictidaalkaa sameeyo wuxuu usoo gudbayaa sujuudi. Sujuudi markii usoo gudbo wuxuu u dhacayaa calaa yaday. Su-aasha ugu horreysaba waxaa weeye, markaad dhacayso ma labada gacmood baad dhulka u hormarin mise labada jilib? Waa masale nafteedu laysku khilaafo. Ibnulqayim raximahullah ayaa tafsiir maray, ee Sheekh Alalbanina arrintaas wuu ku khilaafay. Waxayna masalada khilaafkeedu ka iman, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, ha u fadhiisanina sida geelu uu u fadhiisto. Marka geelu labada lugood ee horebuu dhulka ku dhuftaa markuu fadhiisanayo, idinku lugaha dhulka ha ku dhufanina. Marka dadka qaar waxay yidhaahdeen labada lugood dee annagu laba lugood waxaa meeshoodii noo jooga labada gacmood. Qolyaha kalena waxay leeyihiin gacmaa la yidhaahdaaye lugaba ma ah kuwa hore. Sidaas darteed waxaa saxiixa inaynan lugo ahayn ee gacmo ay yihiin. Marka lugo un inagu laba un baan qabnaa, sida geela afar ma qabno. Sidaas darteed haddii la yidhi geelu luguhu dhulka ku dhuftaayo adugu ha ku dhufanin, adugu waa inaan inagu gacmaha u dhacno wey. Sidaasay sida saxiixa noqonaysaa. Marka gacmaha ayaa la hormarsanayaa insha allahu tacaala. Masaladaana sida saxiixa sidaas ayay noqonaysaa. Ee qofku markii uu marka uu sujuudo oo uu u dhaco sujuuddaas oo gacmihii aada hormarsato, labada gacmood farahaas wuu isu dumayaa, ma kala geegeynaya, waa inay isu duman yihiin, waana inuu qiblada u jeediyo. Xaggee buu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa labada garab ayuu ku aadinayaa. Meeshaad labada garab markaad sujuudayso, ilan qofku inuu iswada foorariyaa la rabaa. Markaad saa isu foorariso, labadaada garab meeshay ku aadan yihiin, gacmahaaguna dhinacyada ha ka yaalaan, ama intay wax yar dhaafaan furuuca al udunayn, labada dhagood ha ku aadaan. Waa un labadii meeloode hore in ka hadlayna, labaduba waa suuragal. Walaa yarfacu diraacayhi can alard wa yarfacu diraacayhi can alard. Masaladaasna qofku markuu sidaa uu samaynaya sujuudda, labadan dhudhun kor buu u qaaday. Marka dhulka inuu ku ay iska goglanaadaan ma ah. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkiin markuu tukanayo yuusan samaynin sida ayga oo kale. Ayga ayaa wuxuu fidsadaa lugahaas oo kale, marka diraacaynka idinku ha fidsanina. Qofku markuu sujuudsan yahay marka toddoba xubnood waa inuu si fiican u makamiyo. Waxaa laga wadaa toddobadaa xubnoodba waa inaad si fiican uga sujuuddo. Toddobada xubnood waxay noqonayaan inuu dhammaantood wada ka sujuudo. Waxay noqonayaan jabhada oo ah wejiga, waxaa la socdaa sanka, waa isku mid. Rasuulku markuu tirinaya sala allahu calayhi waaalih wasalam, wejiga iyo sanka gacanta hal marunbuu ishaaray, iyo labada kafayn, labada gacmood iyo labada jilib iyo labada lugood ee dambe, atraaf alqadamayn, yani waa faraha lugahaad ku taaganta. Intaasba markaa sujuudi waa inaad kulligood mid walba dhulka aad saarto. Toddobadaa xubnoodba waa inaad dhulka ay hayaan. Ayib, toddobadaa xubnood markaad dhulka saarto, labada jilib waa inay si fiican, jabhadu waa inay si fiican dhulka ay u hayso, waa wejigaaga. Labada jilibna waa inay hayaan. Atraaf alqadamayn, labadaada gomadoodna oo lugahaaga waa inay hayaan, waana inay taagan yihiin. Faraha luguhuna waxay u jeedaan dhanka qiblada ah. Labada cirbood qofku markuu tukanayo rasi wax la yidhahda buu samayn. Practicataad ku arki doontaan insha allahu tacaala. Rasi waxaa weeye inuu sidaa labada lugood cirbahooda ay isu hayaan. Labada lugood waa inay saa isu hayaan. Qofku inuu mar midba meel saa u dhigta ma oo salkiisiina dhexda ku aadan, waa inuu sidaa ay u taagan yahay. Waxaa soo arooray xadiis Sheekh Alalbani mu'akharan uu ku saxiixiyey Saxiix Abu Daa'uud, in labada fakhidood iyo labada jilib, boodooyinka iyo jilbaha naftooda markii la sujuudayo in la isa saaraya iyagana. Masale kale wey. Intaa markuu ruuxu saa u sujuudo ayaa waxaa u soo baxaysa sujuud wanaagsan Oo yataxaamal calayha, uu ruuxu si fiican uu u sujuudayo, qaarkiisii dambe uu kor marayo oo qaarkiisii horena sujuudda uu hoos aadayo, sidaas ayaa lagu helaya. Sujuudda waa inuu ku xasilo qofku, sidii rukuucdii aan soo marnay, haddana waa inuu ku xasilo. Adkaar macaan ayuu haddana aqrinayaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi. Waa laba kala riwaaya, subxaana rabbiya alaclaana way sugan tahay, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihina way sugan tahay iyaduna. Ama waxaad leedahay subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, sidaan xaggaba aan ku soo marnay. Markuu ruuxu sujuudsan yahayna ducada wuu badin. Waa meeshii rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yihi qofku markaas ugu dhow yahay Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuuna awlo ku yahay in la ajiibo ducadiisa, ee ducaysta markaasoo ducada badsada. Marka waxaa loo baahan yahay in ducada la ducaysto oo qofku ducadiisa uu badsado ayaa loo baahan yahay. Ayib, waxaa suuragala qofku inuu wejiga dhulka saaro markuu sujuudayo. Waxaa suuragala oo kale inuu shay kale u dhexeeyo isaga iyo dhulka, inuu wax u dhexeeyana waa suuragal. Marka dhulkii uun inaad saarta ilaa sijaayadahan iyo maradii iyo sijaayadii iyo shay baad dhulka kaa xigi kara, wax mashaakilan, xasiirtii iyo darintii, wax mashaakilana arrintaasi ma laha iyaduna. Sujuudda markuu qofku uu sujuudayo, aliftiraash waaliqcaab bayna sajdatayn baa soo arooray. Labada sujuudood dhexdooda qaabkee loo fadhiisanayaa? Labada sujuudood dhexdooda, ilaan ragcaddii la arkay laba sujuudood bay leedahay. Sujuudda markaad u dhacdo ood soo kacdo, iftiraash waxa la yidhaha waa loo fadhiisan karaa in la goglado sinta ma aha in dhulka la dhiga, waa in lugtaada aad goglato oo iftiraash practicta ayaan insha allahu tacaala ku muujin doonaa. Ama iqcaa fadhi la yidhaahdo oo labada lugoodoo saa u taagan salkooda lagu fadhiisto, halkaas waad aragteen inuu markaasoo kale ee lagu fadhiisto, labaduba waa suuragal. Laakiin qalad ee atixiyaadka dhexe ma soo aroorin oo saxiix ma ah in sidaan oo kale qaabka iyagoo u taagan qofku uu u fadhiisto, saxiix ma ah. Ayib, markuu qofku sidaas uu u fadhiisto wuu ku xasilayaa, itmi'naan ayaa loo baahan yahay inuu sameeyo. Qofku markii uu sujuudsan yahay waa inuu sujuudda uu ku xasilo, inuu ku xasilo oo uu si degan u sujuudo. Lugta bidix wuu goglanayaa, lugta midigna way taagnaanaysaa, faruhuna waxay u jeedayaan dhanka qiblada ayay u jeedayaan. Markuu fadhigaa ku jiro waa fadhi lagu nasanaya naftiisa oo ictidaal uu qofku qof fadhigaa waa inuu ku sameeyo itmiinaan iyo deganaan uu ku samaynayo. Wuxuu aqrinayaa ducadan iyaduna, wuxuu leeyahay allahuma kfir lii warxamnii wajburnii warfacnii wacaafinii warzuqnii. Ama wuxuu odhan karaa allahuma kfir lii, allahuma kfir lii buu ku celcelin karaa, wuu samayn karaa. Ayib, sajda athaaniya, sujuudda labaad, waa untaa horeen soo sifaynay oo kale ayuu iyadana wuxuu ku sameeyey buu ku samaynayaa. Markuu labadaa ragcadood uu sidaa u dhammeeyo, waxaan ujeedaa hal ragcad markuu dhammeeyo oo uu ragcaddii labaad rabo inuu kaco, jalsatul istiraaxa wax la yidhahdaa buu samayn. Micnaheedu waa inuu ku nasto. Markaa sii kiciba isla markaaba inuu qofku furuq hore ka yidhaahdo ma aha. Markii aad sujuuddo ood labadii sujuudood dhammaysato, waa inuu qofkii gadaal haddana u fadhiisto, sida iftiraashkii, sidii soo atixiyaadkii dhaxa oo kale ku jira, inuu haddana gadaal intuu saa u waxeeyo kadibna uu soo kaco ayaa loo baahan yahay. Intaa markuu sameeyo ruuxu ragcaddii labaad ayuu u kici. Yanhadu muctamidan cala alardi biyadayhi almaqbuudatayn kamaa yaqbiduhuma alcaajinu ila aragca athaaniya. Ragcaddii markaad dhammayso ood rabto inaad ragcaddii labaad u kacdo, waa inuu ruuxii istaago isagoo xooggiisa gacmaha soo saaray oo saa u kacaya. Qaabka u kacayo ayaa haddana culimmadu ka hadlaan, ma gacmaha dhulka ayuu ku fidsanaya oo saa u saari, mise sidaasuu u laabayaa? Masaladana insha allah baraatigta ayaan ku muujin doonaa. Waxaa raajixa inuu gacmaha u laabayo, sida caajinka qofka markuu garaacayo oo kale, burkii iyo wixii dumarkii waad ku aragtay markay garaacayan gacanta saas oo kale loo soo laabo, waa sida badan. Marka sidaas ayuu istaagayaa oo u kacayaa insha allahu tacaala. Wuxuuna ku samaynayaa ragcaddan ragcaddii hore wuxuu ku sameeyey iftitaax unbuuna soo celinaynin, laakiin intii kale wuxuu ku sameeyey ayuu ku samaynayaa. Intaa markuu qofku soo gaaro, wuxuu soo gaaray atixiyaadkii dhexe ayuu soo gaaray. Ragcaddii labaad markuu ka baxo atixiyaadka dhexe ayuu la imaanayaa, wuxuuna u fadhiisanayaa muftarish.
Sida fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey uu fadhinayo oo lugtiisa ayuu ku fadhiisanayaa. Laakiin halkan horay baan u ishaarnay iqcaagii fadhigii noocaan ahaayoo salka lagu fadhiisan jiray inuusan qofku u fadhiisanaynin. Wayadacu kafahu lyumna calaa fakhidi. Atixiyaadka marka gacanta midig wuxuu saarayaa jilibkiisa midig buu dul saarayaa, nihaayata mirfaqihi calaa fakhidihi. Marka wuxuu saarayaa gacantiisaas lugta bidix ayay dusheeda u saaraanaysaa, midda bidixna midda gacanta bidixna lugta bidix ayuu iyadana dusheeda uu saarayaa. Walaa yajuusu an yajlisa muctamidan calaa yadihi wakhusuusan alyusra. Kadib wuxuu ruuxu samaynayaa taxriik alasbic, inuu farta dhaqaajiyo. Masaladaasina waa masale ka sugnaatay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxyaabo badan baana lagu sheegay. Rasuulku wuxuu kaana yuxarikuhaa yadcuu biha, wuu dhaqaajin jiray wuuna ku ducaysan jiray. Midda kale shaytaankana way cayrisaa baa la yidhi, oo aad bay u cayrisaa oo fartaas uga cararaa. Marka qofku markuu gacantan wada laabo oo faraha laabo, wuxuu fidinayaa fartaas sabaabada la yidhaahdo keliya, iyada ayuuna fiirinayaa qaabkuu u xidhayo fardhaxada iyo suulkana, ama saasuu u dul saarayaa ama xalqa ayuu samaynayaa. Labadaa kayfiyo ayaa soo aroortay iyaduna rasuul ka sugnaatay sala allahu calayhi waalihi wasalam, in xalqa sidaa mareeg oo kale ama wareeg saa loo sameeyo iyo in la dul saaro. Marka tan laakiin mar walba way taagantahay iyada. Dhaqaajinta farta goormuu bilaabi, goormuuse dejinayaa? Culimmadu khilaafaad bay geliyaan, laakiin sida saxiixa masaladaas waxaa weeye salaada atixiyaadka marka la bilaabaa lala bilaabay dhaqaajinta, atixiyaadku markuu dhammaadana waa lala dhammay. Intaa marka dhaqaajintu iyaduna way iska soconaysaa. Qofku markii uu atixiyaad ku jiran wuxuu fiirinayaa sidaan sheegnay farta ayuu fiirinayaa. Siiqada atixiyaadka siiqooyin badan oo kala duwan baa soo arooray. Atixiyaad Ibnu Mascuud, atixiyaad Ibnu Cabaas, atixiyaad Caaisha, atixiyaad Cumar, atixiya marka ilaa lix ama toddoba wada saxiix ah ayuu Sheekh Alalbani soo guuriyey. Hal xabo ayaynu ka soo qaadaynaa atixiyaadka Ibnu Mascuud ah. Wuxuu ahaa atixiyaadka ugu saxiixsan oo taqriiban Bukhaari iyo Muslim isagu tageen wey. Ataxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Atixiyaadkaas wuxuu noqonayaa midka ugu saxiixsan wey, inkastoo isaga naftiisa waxoogaa khilaafa culimmadu ay geliyaan. Oo Ibnu Mascuud raximahullah baa wuxuu leeyahay rasuulku markuu noolaana sidaasaan dhihi jirnay, markuu geeriyoodayna waxaan u bedelay altaxiyaatu lilahi alsalawaatu walayibaatu, assalaamu cala annabiy. Marka cala nabiy Caaisha nafteedu way ku raacday. Marka culimmadu waxay dhaheen labada masaleba waa saxiix wey. Markuu atixiyaadka qofku la yimaado oo atixiyaadkaas hore, qolada kale waxay uga jawaabayaan rasuulka sala allahu alay wasalam markuu joogay uu noolaaba asxaab badan baa meelo kale oo kala duwan ku noolaa, oo wadamo badan bay asxaabtu tegi jireen, meelo badan bay jireen, safaraa la geli jiray, dagaal bay jihaad bay aadi jireen. Rasuulku kuma odhan jirin markaad iga maqantihiin assalaamu cala nabiyi dhah. Marka sidaas assalaamu calayka un in ay ahaato. Marka sidaasaanaad moodaa jumhuurulculamaa inay u badan tahay, iyo sida saxiixana insha allahu tacala in dadku sidaa layska yidhaha altaxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Intaa markuu yidhaha qofku rasuulka ayuu ku salli. Salliga rasuulkana kayfiyaad badan baa soo arooray oo saxiixa, Sheekh Alalbani kitaabkiisa ku soo geliya lix ama toddoba ah. Marka hal ka mida baynu soo qaadaynaa in la yidhahdo allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majid, allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Inuu soo kaas waa siiqa alibraahimiya la yidhaahdo, waana siiqad saxiixa insha allahu tacaala ugu wanaagsan inuu qofku la yimaado. Kadibna intaa markuu aqriyo wixii duca ah isaga ayaa qofku insha allahu tacaala acjabu suu rasuulku sheegay ducada midii cajib gelisiya waxyaabaha uu rabo ha ku ducaysto. Ragcaddii saddexaad Iyo ragcaddii afraad buu u kacayaa, iyagana wuxuu ku sameeyey labadii ragcadood oo hore unbuu ku samaynayaa. Walaakin waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, laakinahu qabla an yanhada yastawi qaacidan calaa rijlihi lyusra, yani markuu labadan ragcadood uu sameeyo intuuna ta saddexaad u kicin, haddana waxa weeye qofku markaas midda saddexaad markuu ka kacayaan ujeeda midda afraad usii kacaya, iyadana wuxuu ku nasanayaa fadhiga isaga ahaa ee horay aan u tilmaamaynay. Qunuud ayaa soo arooray, in la qunuudo oo la ducaysto qofku isagoo salaada ku jira. Marka qunuudkaa qunuud la yidhaha qunuutu naazila iyo qunuud lwitri baa soo kala arooray. Qunuudka naasiladu waxa weeye haddii dhibaata ay dhacdo oo muslimiinta mashaakil ay dhacaan, colaadii iyo abaartii iyo dilkii dadka la laynaya iyo waxyaabahaasoo kale markay jiraan, rasuulku sala allahu alay slam dad haddii loo ducaynayo ama kuwo kale la habaarayo, rasuulku sala allahu alay wasalam waa qunuuday. Waxaana lagu ducaynayaa xilligaas wixii uun umuurtaa iyada ahee laga hadlaya ay tahay ayaa lagu ducaynaya oo munaasab oo arrintaas iyada. Qunuud kalena waa qunuutul witr. Marka imaamku markaas waa ducaynayaa, dadka kalena aamiin bay dhahayaan, gacmahana kor baa loo qaadayaa. Qunuudka la yidhahdo witriga soo ma aha witriga ama dadku ha wada tukadaan oo dad badan ha la ahaado, sidaas taraawiixdii iyo salaatuleilka aan ku aragnay iyo tahajudkii, ama qofku keligiiba ha tukado, isagana qunuudkaas waxaa la jideeyey in la qunuudo, waa wax la jideeyey. Waxaana qofku uu aqrinayaa markaasoo soo arooray: allahuma ahdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wbaarik lanii min alkhayri fima acطayt, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdi walaa yuqضى calayka, wainahu laa yadulu man waalayt walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, walaa laa manja minka ila ilayk. Ducadaas rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam waa ducadii uu baray ee sibdigiisii ama Xasan binu Cali ayuu baray, oo wiilkii rasuulku uu awowga u ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Atixiyaadkii ugu dambeeyey ayaa la soo gaadhay iyo qaabkii loo fadhiisan jiray. Atixiyaadka u dambeeyey wuxuu kii hore uga duwan yahay qaab fadhiga. Kii hore iftiraash baa la yidhaahdaayoo sintaa dhulka waxaa la weeyey iftiraash lugtaa la goglanayay, kan sinta ayaa dhulka la dhiganaya. Isagana baraatiga ayaad ku arki doontaa insha allahu tacaala, adigoo sinta dhulka ayaa qofku waxaa la rabaa inuu sinta dhulka dhigo, labadiisa lugoodabana dhinacaas ayay ka wada baxayaan, iyadoo lugta midig ay taagan tahay ayay tii kalena maxaan dhinaca kale ay ka soo baxaysaa. Waxaa kaloo uga duwan yahay kii hore, markuu ka hore atixiyaadka ku jiro gacantan bidix ee jilibka dushiisa iska saarayd, laakiin atixiyaadka dambe jilibka waa la qabanayaa, gacantu sidaasay afka ula geli oo way qabanaysa. Isagana baratig ayaan insha allahu tacaala ayaan ku tusin doonaa. Marka intaas ayay uga duwan tahay. Kadib qofku wuxuu la usii gudbayaa inuu markuu rasuulkiina ku saliyo sala allahu calayhi wasalam siiqadii ibraahimiyada hadda aan soo aqrinaynay, afar arrimoodna inuu Ilaahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Afartaa arrimood Sheekh Alalbani raximahullah wujuubu arbacin buu yihi, afar arrimood in laga magan gala waa waajib buu ka dhigay. Marka waa wax aad iyo aad muhim u ah. Rasuulku wuxuu odhan jiray sal alla alay slam: allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wamin cadaabi alqabr wamin fitnati almaxya walmamaat wamin shari fitnati almasiixi addajaal. Afartaa arrimood in Ilaahay laga magan galo. Kadibna qofku waa inuu ducaysto. Ducooyin tiro badan ayaa halkaa ku soo arooray. Ducadii Abubakar rasuulku uu baray: allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faqfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Rasuulku sal ly slam duco kale uu dhahayay aakhir maa yaquulu fi salaat, salaada wax ugu dambeeya uu dhihi jiray ducooyinka waxay ahayd: allahuma kfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi mini, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaha illa ant. Iyadoon waxay ducadii ugu dambaysay markuu ducooyin tiro badan uu soo aqriyo, intuusan weli ka bixin oo xilligaa uu ku jiro, haddana ducadaasaa yuu kusoo afjari jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaa qofku markuu sameeyo, waxaa la soo gaadhay salaaddii in laga baxo. Salaaddii markii laga baxo, tasliima ayaa looga baxaa salaada. Dhanka midig ayuu qofku u jeedsanayaa ilaa laga arko bayaanu khadihi alayman. Waa in dhabankiisaa midig cadiinkiisaa loo jeedo, oo sidaasoo kale assalaamu calayk sidaasoo kale uu qofku u jeedsado. Dhankan kalena sidaasoo kale waa inuu ruuxu u jeedsado oo dhinaciisa la arko. Iyadana baraatigta ayaan insha allahu tacaala ku muujin doonaa haddii Alla idmo. Markuu sidaa qofku u jeedsado, qaabka kayfiyada marka salaadii looga baxayana Afar kayfiyaa soo aroortay ama afar siiqa aan dhehe, in la yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh dhanka midig, dhinaca bidixna assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka wabarakaatuhdii ayaa laga reebay. Ama inuu labadaba laysla ekaysiiyo, la yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, labada qayboodba in laysla ekaysiiyana way soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray inuu qofku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah dhanka midig, dhanka bidixna assalaamu calaykum oo keliya lagu istaago. Midda afraad waxay noqon in tasliima waaxida la yidhaahdo oo xagga hore oon loo sii jeedo, wax yarna dhanka midig loo janjeersado, oo as qofku yidhaahdo assalaamu calaykum, wax yarna dhinacan waraxmatullah, yani dhinacan wax yar uu sidaa ugu janjeersado, iyadana way soo aroortay. Walaalayaal, intaas waa wixii ii sahlanaaday inaan insha Allahu tacaala si kooban aan u soo aruuriyo salaadii. Waxaan Allah ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala qofku isku daya inuu sidaan u tukado, dihnigiisa iyo qalbigiisana uu isku dayo inuu joogo, sidaa aan soo samaynayna sameeya, inuu tukado salaadii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, salaadaasina ay noqoto mid khushuuc ghaaya oo aada iyo aada u weyna ayla inay noqoto insha Allahu tacala, qof waliba uu ku dadaalo. Wa khitaaman in sha Allahu tacaala, gebagabadii, as'alu Allaha tacaala an yataqabala mina salaatana wa saa'ira acmaalina. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu camalkaas, camalkeenna, salaadeenna iyo soomkeenna iyo acmaasheenna dhan uu inaga aqbalo khaalisan liwajhi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana khaalis uu ka dhigo, riyaa iyo sumci iyo istustus iyo ismaqashiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu miisaan alxasanaat inoo geliyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu dembiga sheekha culimmadii salaada, maxaan ku irahdaa, sidaan noo soo talkhiisiyey inuu dembigeeda uu dhaafo, qof kasta oo sii fidiya ama ka qayb qaata inuu dadka muslimiinta salaadan saxiixa u gudbiya, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan alxasanaat inuu u geliyo. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wixii aan khalday waxay ka ahaadeen naftayda iyo shaytaan, wixii aan saxayna waxay ka ahaadeen Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad insha Allahu tacaala kusoo dhowaan doontaan baraatigtii salaada inaynu samayno insha Allahu tacaala. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha ilaa ant, nastaqfiruka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan samaynaynaa wax yaroo baraatikada salaada ah insha Allahu tacaala. Masaladaasoo in baraatik salaada lagu sameeyana rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam baa sameeyey, isaga oo mimbarkii koray ee dadkana tusinayay salaada. Marka in tacliim ahaan dadka la baro oo la tusiyo, baraatig loo tusiyaa, waa masale rasuulkii sala allahu calayhi waaalih wasalam aan uga dayanayno. Marka insha Allahu tacaala, maadaama oon markaan fadhinay waxoogaa aan faahfaahinay, waxaan samaynaynaa hadda wax khalada iyo waxa midda saxdaa inaan sheegno. Qofka musalliga ee tukanaya ee wuxuu marka koobaadba qiblada inuu qaabilo ayaa lagama maarmaan, uu qiblada u jeedsado waa lagama maarmaan. Markii uu qorkaasi qiblada uu u jeedsado, arrinta labaad wuxuu samaysan doonaa sutra ayuu samaysanayaa. Sutradana insha Allahu tacaala waan tusinaynaa. Waa waajib sutrada in la samaysto, sunno ma aha sida raajixa, waajib weeyaan. Marka qofku inuu meel bannaan iskaga tukado ma aha, maadaamuu rasuulku yidhi ha u tukanin ilaa sutra inay ku hor taalla ma ogiya, ha tukanin ayuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadib qofku salaadii ayuu gelayaa, iyadoo salaada gelideedana uu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ku tilmaamay inay Allahu akbar ay ka bilaabato, assalaamu calaykumna looga baxo. Marka wixii ka horreeyo usalli farad hebel in la yidhaahdo, iyaduna waa arrin aan sugnayn oon daliil aan lahayn oo bidca noqonaya. Marka salaada Allahu akbar ayaa laga bilaabaa. Qofku markuu marka Allahu akbar leeyahay, gacmaha uu rabo inuu qaado, waxaa lagama maarmaana inuu qofku fahmo meesha gacmaha la gaadhsiinayo iyo xilliga Allahu akbarta la samaynayo iyo meesha la dhigaayo. Taasiba intaasiba muhim ayay noqonaysaa. Gacmaha qaadidooda iyo Allahu akbarta saddex wej ayaa kusoo arooray in loo sameeyo. Inuu qofku gacmaha iyo Allahu akbarta hal mar wada qaado, sidaa isagoo ah oo qibladii mathalan usii jeeda, Ayaa ruuxu wuxuu leeyahay hal mar buu Allahu akbartiya gacmihii isla qaadaya, Allahu akbar inuu yidhaahdo ruuxii. Waxaa kaloo soo aroortay Allahu akbarta in la hormariyo oo gacmuhu ka dambeeyaan. Waa sidee? Mathalan Allahu akbar, kadibna sidaasoo kale uu u qaado. Waxaa kaloo soo aroortay inuu gacmuhu horeeyaan oo Allahu akbartu ay dambayso, iyaduna waa sidan, Allahu akbar. Saddexdaa kayfiyo ayaa sax ah in loo qofku uu samayn karaa. Meesha la gaadhsiinaya gacmaha laba wajba iyadana ku soo arooray: labada garab in la gaadhsiiyo iyo in waxoogaa kor loo qaado dhagaha furuucdoodan hoose la gaadhsiiyo, iyadoo oon la taabanaynin dhagaha. In la taabtaayo iyadu waa min dawaaci lwaswasa laleeyahay, shaydaanka ayaaba ka faa'iidaysto qofku inuu sidaa u taabto. Waxba shardi maa ee waxaa la rabaa oo keliya taa inuu qofku labadan meelood ama halkaasuu gaadhsiinayaa oo gacmaha labadaa garab ayaa lagu aadiyaa, ama waxaa la samaynayaa inuu koray hore u yar qaado, halkaa dhagaha qaybtooda hoose uu gaadhsiiyo. Labadaasna waa labada meelood ee gacmaha la gaadhsiinayo weeyaan. Ayib, dadka qaar baa marka waxay sameeyaan inay gacmaha sidaan oo kale iska dhahaan, Allahu akbar, sidaasoo kale ay maaragtay gacmihii iska dhahaan. Qaar kale waxaa suuragala inay sidaasoo kale u qaadaan. Qaar kale waxaa suuragala inay labadaa dhagood ay geliyaan gacmaha qaybtooda hore. Qaar kale waxaa suuragala inaynanba ay waxbaba hadlin, ay iska aamusaan oo gacmaha halkan iska saartaan. Intaasoo dhani waxay noqonaysaa qaladaadka jira. Ayib, markuu qofku gacmihii qaado, ama halkaan ha ku aadiyo ama waxoogaa kor ha u qaado, xaggee buu dhigayaa? Meeshuu dhigayaayo waa xabadka ruuxa, halkiisaa laabta ah ayuu gacmaha saarayaa, meel kale lama saarayo. Keliyahana la qabsan maayo, dhinac dhinacna la isu qaban maayo, mana la sii daynaayo. Kullu waxa ku soo aroor dhuuntana la gelin maayo. Intaasoo dhani waxay noqonayaan axaadiista waxa kusoo aroor dhan waa wada daciif. Waxaa saxa in la saaro laabta, ruuxu inuu saaro. Ayib, qaabka uu u saarayo iyadana laba kayfiyaa soo aroortay: inuu is gacanta midig gacanta bidix uu saa u dul saaro, waana siduu rasuulku yidhi ambiyada haddaan nahay macaashir alambiyaa warusul, waxaa nala amray inaanu gacanta midig gacanta bidix dul saaro. Marka inuu qofku saa u saaro, iyadoo saariddaa qayb la yidhaahdo faraha qaybtooda hore iyo rusqiga oo halkan kala baxa iyo wax yaroo saacid kale dhudhunka ah, saddexdaa qayboodba isagoo qayb ka saaraya inuu ruuxu saa u saaro waa kayfiyad sax ah. Waxaa kaloo saxa inuu qofku qabto oo sidaa uu u qabto, iyaduna waa kayfiyad sax ah. Waxaan iyadu sax ahayn in la isku daro qabasho iyo saarid. Dadka qaar baa waxay dhahan waxaan samaynaynaa farta ee suulka iyo faryarada ayaanu ku qabanaynaa, saddexda dhaxana waan dul dhigaynaa. Kayfiyadaasi marka khalad ayay noqonaysaa. Marka waxaa saxa yo imaa in la qabto oo ruuxu sidaa u qabto, iyo imaa inuu saaro. Labadaa kayfiyona waa qaabka loo saarayo. Meesha la dhigayana waad baratay, waa laabta oo keliya. Meesha la gaadhsiinayana waad baratay, ama waa labada garab ama waxa weeyaan labada dhegood qaybtooda hoose. Intaas ayaan uga degaynaa insha Allahu tacaala. Qaybta qofku markii uu marka mana saaraya baa nidhi, laa keliyana qabsan maayo, meel kalena aadin maayo, halkan oo keliya ayaa la rabaa inuu qabto. Rukuucda markuu ruuxu soo gaadho, iyadana qaabka loo rukuucayo waxay noqonaysaa inuu qofku horta gacmihii sidii cala alwujuuhi almutaqadima, saddexdii kayfiye ee noo hormaray oo ahaa Allahu akbartu inay horeyso ama Allahu akbarta iyo hal mar isla qaado ama inay dambayso, saddexdii mid kamida ayuu qofku yuu samaynayaa. Ayib, marka faatixadii buu aqriyey, suurad buu aqriyey, kadib muxuu samaynayaa? Kor buu Allahu akbar, kadib ayuu ruuxii rukuucaya. Waxaa la rabaa qofka dhabarkiisu inuu sinaado, iyadoo la rabo qoortiisa hore iyo miskihiisu inay siman yihiin. Lama ogola inuu qofku sidaa u yaro taagnaado oo sidaa mathalan qofku qaarka hore kor u taaga lama ogola. Waxaa kaloo la ogola inuu qofku madaxa hoos gashado, uu hoostaa u foorariyana lama ogola. Waxaa la rabaa sidaa inuu qofku uu u siman yahay, ilaa haddii xitaa biyo lagu dul shubo ama weel la dul saaro, weelkaasi uuna dhacaynin baa loogu talagalay. Markuu qofku sidaas yahay marka lama ogola inaad gacmaha xaggeed dhigaysaa iyaga naftoodii. Rukuucda waxaad saaraysaa labadaa jilib ayaad gacmihii saaranaysaa, adigoo sidaa u qabanaya oo gacmihii waxoogaa faraha kala qaadaya. Farihii inaad saa isugu ururiso lama ogola.
Inaad saa u kala geysana ma aha, waxoogaa iyagoo iswada garab jooga inaad sidaa u qabataa la rabaa, sidii qof qabanaya oo kale labadii jilib inaad noqotood saas ugu cuskato oo qofku uu hayo ayaa laga mamnuuc. Dadka qaar baa meelahan dhudhumada iska qabsada, qaar kale waxaa laga yaabaa inay meelahan oo kale iska qabsadaan. Marka meehe halkaas oo kale ayaa la saaraya. Qofku markii uu ka tooso, ictidaal baa la yidhaahdaa, wuxuu geynayaa gacmaha meeshii hore ayuu geynayaa, ama labadii garab ha geeyo ama labada dhagood salkooda ha gaadhsiiyo. Marka qofku inuu intuu iska tooso gacmihiisiina siday iska yihiin lama ogola, waa inaad gacmihii kor u qaaddo ood celiso ood meeshoodii haddana geyso. Marka xilliga ictidaalka la yidhaahdo oo qofku uu taagan yahay, waxaa la rabaa xubin walba inuu booskiisii hore ku laabto, uu qofku si toosa u istaago. Waxaa la diidan yahay inuu qofkii rukuucsanaa oo saas oo kale ahaa oo haddana kor taco oo haddana kadib isla markiiba uu soo laabto, taasina waa qalad. Waxa weeye inuu qofku laabto ilaa xubin walba meeshiisii hore oo kale uu ku sugnaado, halkiisii uu taagnaadayo waa lagama maarmaan. Kadib markuu qofkaasi ictidaalkii saa u istaago, adkaartiisii akhriyo, ayuu soo rukuucayaa. Haddana waxaan jeedaa wuu soo sujuudayaa. Sujuuddii buu marka u imaanayaa. Waxaa weeye qaabkee marka loo dhigayaa sujuudda? Ma labada jilib ayaan dhulka marka horeba saarayaa mise labada gacmood ayaa la saarayaa? Waa masale khilaaf culimmadu ay geliyaan, laa sida raajixa waxa weeye labada gacmood ayaa lagu bilaabaya. Qofku isagoo sidaa u taagan oo ictidaalkii soo dhameeyey ayuu soo sujuudayaa. Allahu marka gacmihii baa hormaray, gacmaha ayaa waxay ka horeynayaan labada jilib. Gacmihii marka meeshuu dhigayo naftooda la rabaa in la xuso. Halkaan oo kale inaad dhigto ood labada jilib iska garab dhigato ma aha. Dadka qaar baa saas oo kale intay isaga dhigtaan ayaa halkaa gacmuhu yaalaan markay sujuudayaan. Dadka qaar baa intay halkaa yidhaahaan bay saas oo kale u dhigayaan. Waxaasoo dhan marka dadka qaar baa sidan iska ah. Marka waxaa la rabaa labada gacmood ama labadii garab ee markii hore la taagnaa ay ku aadanaayeen inay ku aadanaayeen saas oo kale, ama waxaa la rabaa inay waxoogaa yar ka horeeyaan oo dhegaha ay maaragtay meeshoodii ku aadanaadaan. Marka sidaasaa waxaa kusoo baxaysa rukuuc. Qofku waa inuu marka isfoorariyo oo ay soo baxdo si saxa inuu qofku markaa xilligaa uu u sujuudsan yahay. Marka uu qofku sujuuddaa labada midda hore dhammaysto, wuu laabanayaa. Wuxuu u laabanayaa sidaas oo kale, sidii atixiyaadkii dhaxa oo kale, isagoo u fadhinaya ayuu laabanayaa oo lugtiisa bidix ee ku fadhiisanaya, midda midigna ay u taagan tahay. Jalsatul istiraaxa ayaa la yidhi. Markuu sidaa ugu laabto ayuu haddana soo laabanayaa. Tii kalena sidaa markuu sujuudo, xilliguu kacayo ruuxu haddana fadhigii aan hadda tilmaannay buu ku noqonayaa oo saas oo kale ayuu u laabanaya. Labada sujuudood dhexdooda waxaa bannaan inuu qofku ku fadhiisto labadiisa lugood oo kale. Matalan labadaas lugood inuu sidaa labada sujuudood dhexdooda waa suuragal inuu ruux ugu fadhiisto, waa suuragal. Matalan labada sujuudood oo kale inuu sidaa u fadhiisto waa suuragaloo iyagii uu ku fadhiisto. Waxaa kaloo suuragala inaad sidaa u goglato, iyaduna waa suuragal. Laakiin waxaan la ogolayn xilligaas, yacni labadaas unbaa soo aroortay. Middaan marka hadda aan qaabka u fadhiyo, dad baa atixiyaadka dhexe sidaa u fadhiista. Marka taasi waa khalad. Atixiyaadka dhexe sidaa looma fadhiisto, sidaan unbaa soo aroortay in loo fadhiisto waa midka dhexe. Midka dambe markaan gaadhnana isaga dhinacaa dhulka la dhiganayaa oo sidaas ayuu ruux u fadhiisan, labadiisa lugoodna xagga ayay ka wada baxayaan. Ayib, markii qofku sujuuddii uu soo dhammaysto wuu soo laabanayaa, kadibna ragcaddii kale ayuu iyadana sidaa u tukanayaa. Ragcaddii afraadna qaabkaas oo kale iyaduna ay ku imanaysaa. Waxyaabaha muhimka oo baraarujinta u baahan waxa weeye, salaadu waxay u baahan tahay khushuuc, in la khushuuco. Taasna rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, qofku ha fiiriyo meesha uu ku sujuudayo, ha fiiriyo. Marka markaad tukanayso eed saa u taagan tahay, ma aha inaad midigta saa u fiiriso, ma aha inaad bidix fiiriso, ma aha inaad kor fiiriso, ma aha inaad hoos fiiriso. Qofku wuxuu fiirinaya meeshuu ku sujuudi lahaa ha fiiriyo. Hal mar baa laga soo reebaa oo waxa weeye atixiyaadka marka lagu jiro. Atixiyaadka markuu qofku sidaa u fadhiyo, atixiyaadka dhexe lugta saasaa loo gogladaa. Sidaas markuu ruux u fadhiyo wuxuu fiirinayaa fartiisa ayuu fiirinayaa. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam way ka sugnaatay farta in sidaa loo dhaqaajiyo. Wuxuuna yidhi rasuulku sal alla alay slam, shaydaanka ayaa lagu cayriya oo shaydaanka aad bay ugu daran tahay, weliba shadiid ayay culimadu qaar u dhaqaajin jireen. Marka fartaasuu fiirinaya markuu ruuxu Atixiyaadka uu ku jiro. Ama inta kale oo dhan wuxuu fiirini meesha uu ku sujuudi lahaa. Labada atixiyaad waxay ku kala duwan yihiin qaabka fadhiga loo fadhiisto. Ka hore sidaana loo fadhiistaa hadda aanu fadhino, oo waxa weeye qofku inuu lugtiisaa goglado. Ka dambe laakiin sinta ayaa dhulka la dhigtaa oo saasaa loo fadhiisanayaa qofku isaga dhan inuu fadhiisto. Ayib, waxaa kaloo ku kala duwan yihiin qaabka loo qabanayo atixiyaadka hore. Sidaan gacantani saasay u saaran tahay, lugta bidix tan midig mar walba iyadu waa sidaan. Ee rasuulka waxaa kasoo laba keyfay in sidaas xalqa ahaan loo laabo oo farta dhaxada iyo suulka sidaa la isu saaro oo xalqada daloolka ay saa u ahaadaan. Waxaa kaloo sugan in sidaa loo laabo iyaga dhan, intii lasoo laabo gacmaha, suulkana sidaa loo dul saaro. Mid walbana qaabkaanay u fidnaanaysaa, gacantana waad dhaqaajin kartaa, wax dhibaato ahaa male fartaa inaad dhaqaajiso. Amaa gacanta bidix atixiyaadka hore sidaanay u dul saaraanaysaa, sidaa ayay isaga saaraan, halkaasayna ooleysaa. Laakiin atixiyaadka dambe wuxuu uga duwan yahay iyadu qaabka ayay noqonaysaa oo qofku wuu qabanayaa sidii kaanahu qaabid, isagoo hayo oo kale ayay noqonaysaa oo saasuu u qabanayaa. Marka kadib salaamtii markuu ruuxu soo gaadho oo atixiyaadkii uu dhammeeyo, atixiyaadkii u dambeeyey qaabkan oo kale. Midda kale oo muhimka waxa weeye salaad kasta oo laba ragcadood ah, ama subax ha noqoto ama sunna ha noqoto, salaada labada ragcadooda waxaa loo fadhiistaa qaabkana loo fadhiistaayo atixiyaadka dhaxasaad u fadhiisanaysa baa loo fadhiistaa. Laakiin salaad kasta oo iyadoo laba ragcadood ka badan, iyada qaabkan ayaa loo fadhiistaa oo sinta ayaa dhulka la dhigtaa. Kadib qofku markuu soo gaadho assalaamu calaykum waraxmatullah, afar kayfiyo ayaa sugan iyadana oo rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Inuu yidhaahdo dhanka midig assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, dhanka bidixna assalaamu calaykum waraxmat ullah inuu yidhaahdo waa arrin sugan wey. Waxaa kale oo sugan assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah oo isku mid ah. Iyo waxaa sugan assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhanka bidixna assalaamu calaykum oo keliya. Waxaa kaloo ka sugan rasuulka hal mar keliya in lagu koobto adiga oo dhan xagga hore oon fiirin, wax yarna dhanka midig ee u yarjeedsanaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, saas oo kale, ama assalaamu calaykum oo kale intaad dhahdo aan wax yar dhinacaasun isu gedido. Marka afartaa kayfina waa sida rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam salaada rasuulka uga sugnaatay.